ما أنت بنعمة ربك بمجنون.
Oo adiga Muxamedow sala Allahu calayhi wasalam oo igu nimcada Rabbiga ma tihid mid waalan.
وإن لك لأجرا غير ممنون.
Oo xaqiiqdii adiga lihiddaada Muxamedow sala Allahu calayhi wasalam waxay ahaan doontaa ajar weyn.
وإنك لعلى خلق عظيم.
Oo xaqiiqdii waxaad Muxamedow sala Allahu calayhi wasalam ku sugan tahay dibci sare oo akhlaaq ku salaysan.
فستبصر ويبصرون بأيكم المفتون.
Waad arki doontaa oo iyagana way arki doonaan midkiinii qabaa waalida. Sidaasoo kale Alla weyne wuxuu nebigiisa ku yidhi:
وما صاحبكم بمجنون.
Eeddadow, saaxiibkiina Muxamed sala Allahu calayhi wasalam ma aha mid waalan. Waana dhab arrintii uu Alla weyne ku sheegay nebigiisa Muxamed sala Allahu calayhi wasalam, maxaa yeelay waxaa nebigeennii ammaanay muslim iyo gaal. Gaalkase waa midka caqligiisa la kaashaday ama baaray qof ahaan qofka uu yahay nebigeenna Moxamed, naxariisii nabadgelyo dushiisa ha ahaatee. Waxayna qaar ka mid ah gaaladaasii qireen in nebigeenna Moxamed, naxariisii nabadgelyo dushiisa ha ahaatee, uu ahaa xalkii uu Alla weyne u soo diray dunidan. Bal aan fiirino waxa ay ka dhaheen. Boqorkii Ruum ee Hiraqle wuxa uu su'aalo badan weydiiyey Abi Sufyaan, isagoo wax ka su'aalay nebigeenna Moxamed, naxariisii nabadgelyo dushiisa ha ahaatee. Wuxuuna hadalkiisii ku soo gebagabeeyey isagoo ka run sheegay Moxamed, naxariistii nabadgelyo dushiisa ha ahaatee, dacwada uu siday inay dhab tahay. Wuxuuna yidhi: "Haddii aan agtiisa joogi lahaa Moxamed, waxaan u dhaqi lahaa cagihiisa." Boqorkii Xabashida ee Najaashina waxaa ilin darteed indhihiisii ilaa ay garkiisa buuxiye biyo kadib markii uu dhegaystay qaar ka mid aha aayadihii Qur'aanka ahaa. Wuxuuna yidhi: "Wallaahi ayaan ku dhaartaye, waxa uu la yimid Maxamed iyo Ciiseba waxa ay ka wada yimaadeen hal meel." Falsafadyahanka reer Faransa Lamartine wuxuu ka yidhi nebigeenna, naxariis nabadgelya dushiisa ha ahaatee: Maxamed wuxuu ahaa qof aad u fikira, aftahan ah, hoggaamiye diimeed ah, sharciyo dejiye ah, hoggaamiye ciidan ah iyo mid guulaysta. Isagoo hadalkiisa sii raaciyey: "Haddii aan ka eego Moxamed qofka uu ahaa dhan weliba, waxaan jeclaan lahaa inaan su'aal weydiiyo dadka: ma jiraa qof la mid ah Moxamed, naxariisi nabadgelya dushiisa ha ahaatee?" Sidaasi oo kale qoraaga caanka ah ee reer Britain George Bernard Shaw wuxuu yidhi: "Caalamka aynu ku nool nahay wuxuu u baahan yahay fikirkii casriga ahaa ee Moxamed, naxariisi nabadgelyo dushiisa ha ahaatee. Haddii uu Maxamed maamuli lahaa caalamkani maanta jira, wuxuu inoo heli lahaa xalinta dhibaatooyinka inaga haysta dunidan, sida ammaanka, nabadgelyada iyo farxadda, taasi oo ah basharka noloshiisa." Sidaasi oo kale qoraaga buugga The Hundred Michael Hart wuxuu yidhi: "Doorashadeeda aan u doortay Maxamed, naxariista nabadgelya dushiisa ha ahaatee, liiska qofka ugu horeeya ee 100-ka qof ee ugu saamaynta badan dunida waxa ay layaab ku noqon doontaa akhristayaasha, laakiin xaqiiqdii waa qofka keliya ee taariikhda gebi ahaanba ku guulaystay nolosha midda diinta ah iyo midda dunidaba." Dhanka kale hoggaamiyihii Hindiya Mahatma Gandi wuxuu rasuulkeennii ka yidhi isagana: "Kadib markaan dhammaystay akhrinta taariikhda Moxamed qaybtii labaad, waxaan dareemay inaan u baahanahay inaan wax ka sii ogaado in badan noloshii Moxamed, naxariis iyo nabadgelya dushiisa ha ahaatee. Wuxuu ahaa qof hoggaamiyey dunidan dood la'aan, isla markaana hantay qalbiyada malaayiin uunka ka mid ah." Qoraaga reer Britain ee George Wells wuxuu isagana rasuulka Alle ka yidhi: "Wuxuu ahaa qofkii ugu weynaa ee dhidibada u taagay dowladdii adduunka ugu weyneyd ee cadaaladda ku dhisnayd iyo isa saamaxaadda." Qoraagii caanka ah ee reer Ruushna Leo Tolstoy wuxuu ka yidhi nabigeenna, naxariisii nabadgelya dushiisa ha ahaatee, in sharciga iyo qaanuunka Maxamed ay qabsan doonto caalamka oo idil, iyadoo caqliyada dadka ay adeeci doonaan, iyadoo xigmad ay ku dheehan tahay. Taariikhyahanka reer Faransa Gustave Le Bononna wuxuu nabigeenni Moxamed, naxariisii nabadgelya dushiisa ahaatee, ka yidhi: "Maxamed wuxuu ahaa qofkii ugu weynaa ee taariikhda ebed dunida soo mara." Sidaasoo kale ninkii alifay buuggii taariikhda la magac baxay Ilbaxnimada, Will Durant, wuxuu isagana ka yidhi rasuulka Alleh sala Allahu calayhi wasalam: "Haddii aan qiimayno qofka ugu saamaynta badan dadkii dunida soo maray, waxaan dhihi lahayn Maxamed ayaa ugu weyn taariikhda dadka oo dhan." Allaahu akbar, Allaahu akbar, Allaahu akbar! Waa kaa ammaantii rasuulkeenni Moxamed sala Allahu calayhi wasalam ay ammaaneen kuwa caqligooda la kaashaday. Wuxuu ahaa nebigeenni Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxay baareen xaqiiqda dhabta ah qofka uu yahay nebigeenna Moxamed sala Allahu calayhi wasalam.